Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay barnaamijka, waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra. Fadlan subscribe saar YouTube-keena. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa barteeda Facebooka inaad tagta, halka linkiga ama descriptionka hoose ayaad ka heli karaysaa. Aada mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxaa leeyahay ninkii Matthijs de Ligt bay cadaadiskeeda isugu geynaysaa, islamarkaana ay qaadanaysaa. Warbaahinta Ingiriiska mid kasta oo ka mid a marka haddaad eegtid, waxaad ku arkaysaa naadiga kubadda cagta ee Man United oo rabta, naadiga markaasi Chelsea oo la tartamaysa, iyo weliba xitaa warar sidaasi lamid a. Laakiin warbaahinta Talyaaniga labsadeedu si ka duwan bay sidaas uga waramaysaa marka la barbar dhigo midaasi Ingiriiska. Ingiriiska waxay ku leeyihiin labada naadi isku day bay sameynayaan, waxaa dhici karaysa 120-ka milyan lacagaha madaxiisa dul saarana in markaasi la bixiyo. Wararka qaarna waxayba tilmaamayaanba laacibka isaguna u tegay Juventus, markaan uu ku yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa in lala xaajoodo naadiyada markaasi doonaya, isla markaana bixitaan ma rabaa, transfer lii ogolaado." Okay, Tuttosport iyo weliba markaa Corriere della Sera iyo Corriere dello Sport intuba waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Chelsea ay tahay mid ka macquulsan marka laba bardhigo naadiga kubadda cagta ee Man United. Sababtu waxaa la yidhi marka waxay diyaar u tahay Chelsea inay soo bandhigto heshiisyihiisa dhaafsi. Xidigo dhowra bay diyaar u tahay inay markaasi diraan. Waxaa ka mid a Ziyech, Timo Werner baa ka mid a, Pulisic baa ka mid a iyo weliba kuwo kale. Macnaha in ka badan hal xidig bay haystaan marka la eego oo iyagu diyaar u yihiin inay markaasi suuqa soo dhigaan. Haddii ay dooneyso markaasi in Timo Werner de qeyb lagaga dhigo, isla markaana ay qaataan kooxda kubadda cagta Juventus, lacagahana la dhimo, bedelkeeda 120, 70 ilaa iyo markaasi 50 ilaa 60 haddii laga siiyo, Timo Werner lagu mataaneeyo ama xitaa Pulisic ama xidig kale, waa wax aada u wanaagsan bay qabaan. Sababtoo ah xaaladda Pulisic iyo naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ma aha mid wanaagsan. Buuq iyo weliba mashaakilo fara badan baa soo kala dhex galay, inagoo og inuu u baahanya inuu horumaro, laakiin haddana tan imaanshihii Thomas Tuchel weli mushkilad ayaa ka haysta dhamaystirkiisa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool oo lagu sheegayay xitaa lacabka sheekadiisu maysan dhammaanin oo weli iyaduna buuq fara badan baa ku gadaaman. Dabcan naadiga kubadda cagta ma sahlana Chelsea iyo weliba sheekadeeda markaanu ka hadlayno, sababtoo ah Pulisic laacib markaasi muhiima, laakiin haddana mashaakilka ku gadaaman ayaa sabab u ah laacibkan banaanka Chelsea in loo tiriyo. Marka nadiga Chelsea ayaa ah mid markaasi aad ay uga dhowdahay baan leeyahay marka la barbar dhigo Manchester United, sababtoo ah xidigo soo jiidan karaya, Juventusna ku qasbi karaya in laacibkan ay diraan ayaa iyagu haystaan. Tusaale Pulisic, tusaale Timo Werner, tusaale xidiga marka Hakim Ziyech oo almost la tilmaamayaba isagu Milan inuu aadi doono. Marka Chelsea maalmaha soo aadan wax badan bay markaasi noo qarin doontaa, inagoo og saxiixyo kale inay raadinayso Chelsea. Afar saxiix ilaa lix saxiix buu u ballan qaaday baa layidhi maamulkan Todd Boehly, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan. Marka sheekada rasmi aysan ahayna wax walba ayaa dhici karaya, laakiin ballanqaadka waa jira, waqtigiisa waa soconaya, waqtigu waa soconaya. Marka waqtigu kugu socdana adiga maslaxadaada maaha, adiga waxay tahay waqti hore inaad ka faaideyso suuqa kala iibsiga. Hadda Arsenal shii lalahaa waa galab galab ayaa lagu leeyahay, maanta Arsenal ayaa markaa ka fiican Manchester iyo weliba Chelsea, sababtoo ah laba saxiib ay qaatay, kii saddexaadna wadadoodii bay hayaan. Marka Chelsea chance bay u haystaa baa leeyahay Matthijs de Ligt inay ku garaacdo Manchester United. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay qoraysaa naadiga kubadda cagta Madrid inay helayso dambeed midig. Waxaad ogeeday xilaareedkii lasoo dhaafay in badan oo ka mid ah kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, aad inay u dhibaatootay naadiga booska dambeedka midig, heer dambeedka midig ee xaqiiqiga Madrid ay uu gaaro in la yidhaahdo waa wiilka caanka ee Lucas Vazquez oo asalka dambeed aan ahayn, laakiin xaala daraariya ama markaa xaalad daruuriya ama arrin lagu qasbanaaday booskaas looga ciyaarsiiyey. Waa sababtii keentay markaas in la yidhaahdo Carvajal ha la iibiyo. Laakiin kulamadii ugu dambeeyey ninkan waa u kacay Madrid. Markuu kacay Madrid oo dhan baa wada kacday. Waxay keentay marka inay ku guuleysa abaalmaradii, inay qaado markaa koobabkii, in wax badan iyagu ay sameeyaan. Dabcan naadiga kubadda cagta Madrid hadda waxaa leeyahay xilaareedka dambe wuxuu u baahan yahay Carvajal in lana siiyo. Shabakadaha Defensa Central, mida kale AS iyo Marca, labadu waxay leeyihiin Naadiga kubadda cagta ee marka Madrid xilciyaareedka dambe chance bay siin doontaa wiilkii Odriozola ahaa. Odriozola waa laacib daayar, mustaqbal leh, cajiiba. Ninka markaasi Ancelotti inuu ka hormaro maxaa diidaya? Ninkii Vinicius Junior ahaa waad ujeedaan sida u horumaray, sababtoo ah Ancelotti waxaa la yidhahdaa waxa uu yaqaanaa xidigaha qaarkood sida usoo saaro mustawahooda ugu fiican marka la ego. Marka Vinicius aad arkaysaan kii Zidane maaha, walaa kii Solari, walaa kii kale iyo Lopetegui. Maxaa yeelay waxaad arkaysaan laacib kaleo wow ah marka la ego, sida markaasi isagu wacdarada u sameynayo, sida markaasi uu dadaalayo, sida markaa gool u dhalinayo, sida uu caawinayo, horumar weyn ayaa laga dareemaya. Marka shabakada Marca wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa Odriozola in sheekadu dhankaas ay noqon doonto, isla markaana aysan sahlanaan doonin. Marka Odriozola waxaa leeyahay wiilkaasi Marca safkeeda marka waxay tilmaamaysaa in Madrid uu isagu sii joogi doono xilciyaareedka soo aadan. Sababtuna waxay leedahay in bedel loo helo ama bedel xaqiiqiya kooxda yeesho waa lagama maarmaan. Shabakada Marca waxay leedahay Odriozola bedelka Carvajal buu noqonaya, laakiin waxay ku xirnaan doontaa laacibka horta in la eego Fiorentina muxuu kasoo faa'iiday, muxuu horumaruu ka sameeyey, miyuu awoodaa booska inuu ka ceshto dee Carvajal, miyuu awoodaa inuu la dagaalamo? Iyaduna wax la isweydiinaysa markaana su-aalo badan oo isagu nooga jawaabi doono ay noqon doonaan. Geesta kale naadigu waxaa leeyahay waxay raadsanaysaa dhinaca midixda, dhinaca markaa garabka ciyaar, garabka xidig ka ciyaaraya dhinaca midigta. Waxaan ka hadlayaa wiilka Asensio bedelkiisa. Asensio ilaa hadda kale ma cad inuu joogayo, oo si cad uma hadlin oo ma dhihin waan joogaya, mana dhihin waa baxaya. Marka labadu waa la isku dhex wadaa. Kroos lafsadiisa sanad baa uga haray, si lamid a Asensio lafsadoodu labaduba. Markaasi Kroos looma badinayo isagu inuu baxo xilciyaareedkan, waqti Man City iyo Man United la xiriirinayo, haddana looma badinayo inuu baxo, laakiin heshiis kuma darayo oo bilaash buu doonaya kooxda inuu kaga tago. Marka waan arki doonaa iyaduna haddii wax isbedelaan. Maalmahii ugu dambeeyey iyaduna waxaa la tilmaamayay wiilka mustaqbalkiisa mugdi inuu ku jiro, iyaduna wax badan baa noo kala cadaan doona. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Liverpool, Moxamed Salaax, shalay tole ilaa xalay tole ilaa saaka waxaa la qorayay warar badan oo ku saabsan ninkan inuu ka caragidisan karayo kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana koox cusub isagu aadi karayo. Kooxahaasi waa kuma? Dabcan in ka badan hal koox baa lagu sheegayay oo la tilmaamayay, warbaahinada qaarna ay qorayeen. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ay tii ugu badnayd marka la ego waqti xaadirka. Naadiga kubadda cagta Real Madrid intaan gelin, Liverpool laacibkan inuu ka tago ma u haboon tahay mise uma haboona, horta in laga eego ayaa ugu muhiimsan, sababtoo ah laacibkan naadiga kubadda cagta Liverpool wax badan buu la sameeyey. Wuxuu marayaa waqtigii qaangaarnimada, da-diisii 30aad, isla markaana kubadda cagta 30 jir markuu yahay waxa ugu fiican ama heerkiisa ugu fiican baa la tilmaamaya. 30 haddii uu ka batana ma 32 haddii uu dhaafana, waxaa lagu tilmaamaa in over uu yahay oo dhibaato ay markaasi kooxda u keeni karaya heshiisa badan haddii la siiyo. Laakiin 3 sano heshiis markaa macquula oo xiddig kasta la siin karayo oo 30 jir ayaa markaa lagu tilmaamaa. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay ninka lagu magacaabo Moxamed Salaax haddii naadiga markaasi Liverpool uu ka tago, kooxdee buu aadi karaya? Waa macquul iyaduna naadiga kubadda cagta Real Madrid inaad tirahdid, Barcelona inaad tirahdid, laakiin option kale baa jira, Juventus. Waa sax inaysan u diyaarsanayn naadiga kubadda cagta Madrid siday markaasi ay tahay marka la eego Juventus, oo mashaakilo badan baa Juventus dib u dhis bay u baahan tahay, laakiin haddana waa naadi markaasi macquul option kala. Liverpool lafsadeeda xidigo badan ay ku bedelan karta baa jira. Ninkii Bowen ahaa baa kamid ah oo markaasi kooxda West Ham ah. Waan ogahay inuusan markaasi Salax bedel toosa waqtigan helaynin, maxaa yeelay Salax waqtigiisa ugu fiican uu ku jira uu ku sheegay. Salax waxaan ku idhi mustawa cajiib uu sameynaya. Salax waxaan ku idhi farqiga Liverpool weerarkeeda isaga iyo Mane door weyn bay ku leeyihin, maxaa yeelay raggii goolasha cuni jiray maaha raggan. Dee raggan fursad barkeed day kugu helaan waa kaa dhalinayaan. Waa sababtii keentay marka in la yidhaahdo Liverpool weerarkeedu waxa uu yahay kan ugu halista badan marka la eego Ingiriiska bal caalamka, sababtoo ah the City weerar ahaan way soo sameynayaan abuurista. Imise fursadood bay u baahan yihiin marka inay weerarka City ku dhaliyaan, iyo weliba imise fursad bay u baahan tahay Liverpool inay kaaga dhaliso? Waa farqiga markaasi. City jawdadeedu waa qadka dhexiya qeybta dambe, Liverpool jawdadeeda iyo tayadeeduna waa afka hore. Laakiin kadib Mane dhaawac baa gaaray kooxdu, waa ilmo baa la keenay, waan ogahay, laakiin ilmaha waqti bay u baahan yihiin. Kama hadlayo gool iyo laba inay dhaliyaan, Joogtada Salax waad arkayseen siduu u dhalinayay qeybtii hore xilciyaareedka dhan yaa waday Liverpool. Salax qeybtii dambe ugu dambeysay xilciyaareedka dhanba yaa waday Mane. Labaduba kooxdu waxay gaarsiiyeen heer markaas ay ku tiirsanaan karayaan, inkastoo Salax gool fara badan uu dhaliyay kana badan waan ogahay, laakiin haddana ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa option fiican inay qaadato laacibka. Weliba xitaa chance ma jiraa? Waa jiraa, sababtoo ah ma ninkii ahaa Mbappe waxay ugu talagaleen 180 milyan ilaa 150 milyan, soo ma? Hadda adiga waxaad bixisay Tchouameni kaliya qiimihiis. Okay, Tchouameni maadaama aad bixisay, weli lacag waa jirtaa, qasnada lacag baa ku jirta, sanduuqii Mbappe loo dhisay weli lacag baa ku jirta. Lacagtaas marka Salax haddii lagu qaato 60 milyan oo hadda shabakadaha marka Ingiriiska ay ku tilmaamayaan, waa chance weyn oo kooxda markaasi lagu ammaani doono haddii ay ka faa'iideysto fursadda dahabiga. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waa sax, dharbaxa bay ku noqonaysaa, laakiin 60 milyan ay ku hesho, sanad baa ka harsay heshiiskiisa, waana kaa tegaya, bilaashu kaaga tegaya. Marka naadida bixin karaya mushaaraadkiisa Madrid way ka mid tahay. Option kale Juventus iyo Barcelona ayaa soo raaci karaya oo ugu yaraan marka la eego xidig weyn u baahan. Dabcan United inuu aado waa waxaan la sugayn. Chelsea oo kale waa option fiican oo macquul oo laacibka ah, laakiin Ingiriiska naadi toosa Chelsea ayaa xoogaa way ka xasaasiyar tahay si toos inuu ugu biiro naadiga Manchester United. Marka adigu maxay kula tahay? Qodob kale ee xiga, naadiga kubadda cagta ee Arsenal aan ka hadli doono. Arsenal waa la ammaanayaa saaka. Arsenal sanadkan waxba kama sheegi kartaanba. Artetana chance weyn buu haystaa, marka in afartiisa iska daayay labaad iyo saddexaad u tartama baan ka hadlaynaa, sababtoo ah Raphinha laacib aad ogtihiin markaas inay ku dhow yihiin oo aad ogtihiin adiga Barcelona marka inay kaga horeeyaan, sababtoo ah Barcelona laacibkay la heshiisay, laakiin kuwa waxay ku dadaalayaan Leeds inay la heshiiyaan, Leeds inay markaasi ku dadaalaan, Leeds inay yidhaahdaan annagaa ka mudan qiimaha, annagaa ku siinayna. Way Barcelona iyo Leeds ilaa hadda maya wada hadalba, ma wax wada hadal oo dhex maray labadooda ma jiro. Marka waa sababta loo leeyahay ama asbaab ka mida loo leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal ayay aada ugu dhowaaneysa marka la barbar dhigo Barcelona. Tottenhamna way ku jirtaa, ogsoono Conte ayaa daneynaya laacibkan. Horto laacib yaqaana Ingiriiska, laacib tayo badan, laacib unbelievable, mustawa cajiiba isagu markaa ku jira la ammaanayo. Marka laacib leh sifaadka guuleed ee Premier League, orod badan, gambis badan, cajiiba, weliba xitaa markaasi nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi lagu ammaanayo in wax badan ay sameyn karayaan marka la ego isaga iyo weliba kooxda u tago haddii loo dhiso manduumad guuleed. Marka la ego, waxaan ka hadlaynaa laacib garabka ciyaaraya, dee dhamaystirkiisu mashaakilo baa ka jira, laakiin assist badan buu kuu sameynaya, caawino badan buu kuu sameynaya. Marka nadiga kubadda cagtahay markaas iyadoo Arsenal wiilkan waxay rajeynaysaa inay go'aamiyaan maalmaha soo aadan. Ogsoonow Fabio Vieira bay dhowaan qaateen. Waxaa la tilmaamaya wiilkan in wax badan uu ka bedeli doono caawinada. Sidoo kale dhowaan waxay xalayto heshiis la gaareen adiga City, ay kala heshiiyeen 45 milyan Jesus. Waa tallaab qurux badan. Heshiisyadaada waqti hore inaad go'aamisid inta July oo loo diyaargaroobay bishaasi aad isku diyaarin kartid waa wax fiican, iyaduna waa wax wanaagsan, waa wax la dhihi karayo unbelievable. Marka naadigan waxaan dhihi karaynaa wax qurux badan oo la rajeynayo in naadiga kubadda cagta ay ku gaarto ama xitaa naadiga Arsenal ay ku qaadato labada xidig oo Raphinha iyo weliba xidigo kaloo haddaba ay raadinayso. Weliba xitaa ogsoono Lisandro Martinez bay u dagaalamaysa Arsenal. Arsenal waxba lagama sheegi karayo. Arsenal waxaan kuu sheegayo dhan, waxaan ku hadlayaa saddex xidig oo cajiiba. Ka war hadday isku wada qaato laba, almost Raphinha way ku dhow yihiin oo Tottenham iyo Barcelona bay kula tartamayaan. Wiilkana way qaateen, Fabio Vieirana hore way u haysteen, Lisandro Martinez waxay ka doonayaan naadiga Ajax Amsterdam, inkastoo Ajax Amsterdam 50 iyo 40 milyan ka badan iyagu qiimaha ay ku sheeganayaan, laakiin haddana waa almost laacib macquul oo safka kooxda kubadda cagta Arsenal caawin karaya. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona haddaan usoo noqono, waxaa leeyahay kala doorashada Koulibaly iyo Kounde maxaa u sababa marka la ego may mid uun soo qaataan? Horta maamulku waxay eegayaan dhanka Koulibaly, sababtoo ah 35 milyan isaga u qiimo yar marka la ego, laakiin optionka koowaad Xavi uma aha ninkan. Ninka optionka koowaad u ah waa wiilka lagu magacaabo wiilka Kounde ah, ninkii Xavi ah, sababtoo ninka garoonka ku jira ee xidigaha dalbanaya waa Xavi. Waagii Valverde lama joogo, xidiga doonto loo soo qaadayo. Waa in markaa Xavi a kala tashataa zamankan, maxaa yeelay Xavi wuxuu haystaa awood uusan haysan Valverde walaa Quique Setien marka la ego, sababtoo ah waa laacib haliyeya.
Kooxdan usoo ciyaaray, kooxdan soo matalay, kelmadiisa la ilaalinayo, xitaa haddii la khilaafayo isaga loo tegayo, laga codsanayo, ugu yaraan madaxa loo weyneynayo. Farqiga u dhexeeya waa kaa, sababtoo ah hadduu maanta yidhahdo anigu kooxdan waan ka tegayaa, waxaan u sababa taa iyo taa, Bartomeu waa ninka markaasi Laporta waa lagu kacayaa, laiskama yeelayo. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona marka waxaa leeyahay Xavi ayaa ku dhegan Kounde. Sababta Koulibaly markaasi dib plan B loogu dhigana waa taa, wuxuuna ka doonayaa asluubtiisa ciyaareed baa cajibisa ninkan oo laacib difaaco, kubadda hadduu soo qaatay ilaa bartamaha kuu keenaya, awood u leh, waxaa la yidhaahdo jiidashada ama bilaabidda weerarka ku fiican yahay, build-upka uu ku wanaagsan yahay, kubadaha dhaadheer uu ku wanaagsan yahay. Marka waa laacib markaasi macquula marka la eego. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona midkay qaadato, laakiin geesta kale waxaa la tilmaamaya wiilkii ah Robert Lewandowski in ay iyagu juhdigooda ay si labalaabi doonaan, isla markaana wiilkaasi ay isku dayi doonaan 50 milyan ilaa 40 milyan ay dalab geen doonaan. Dalabkii koowaad weli ilaa hadda Bayer jawaab cad kama bixinin, laakiin lacag baa sare loo qaadaya oo hadal baa u socda labada dhinac. Wixii kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.